Labada xisbi marka waxaan uga dan lahayn cid kastoo siyaasadda danaynayso inay labadaas xisbi ka mid noqoto, si dadku ay ugu shirkoobaan oo loo wada lahaado siyaasadda. Dowladnimada haddaan la wada lahaaninna ma imaanayso. Qofka bini aadamkaa saacadaha iyo duruufuhu islaba bedelayaa, laakiin institutionsku isma bedelaan, duruufahii saacada islama bedelaan. In la bedelaayo waa in la iswarsadaa, war ma iska bedelnaa la yidhaaho, la bedelaa. Sidaas daraaddeed mustaqbalka iyo ummaddaani qof maskaxdiisa iyo caqligiisa kuma tiirsanaa karo, kuma tiirsanaa karo. Labada xisbi horta saasaa uga dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan oo siyaasadda ay wada lahaadaan ayay waa qodob. Qodobka labaad, annaga dal nugulaan nahay, dowladnimadiisuna ay nugushahay, xisbiye fara badan oo inta tartama baarlamaanka majority laga waayo ee ay coalition la sameeyo, oo coalitionka haddii hal xisbi ka baxo uu burburo, ee haddana xukuumad kale iyo dowlad kale lasoo dhisan la yidhaah, ee haddana maalinta damba mid kale haddana ka baxo. Waad ogtihiin dowladaha sanado badan xukuumad la'aan ah. Waxay xukuumad la'aan u yihiin xisbiyadii faraha badnaayo doorashada galaa ku heshii waaye xukuumaddii. Kalsoonidii ma haysato, nambarkii la rabay ma haysato. Dalkii dowlad la'aan ama mid maalin walba dhacayso noqonaya. Welina adduunyada, masalan dowladaha reer galbeedka, dowladaha ku jira sida ay ku dhacdo, laakiin institutionskii kale bureaucracygia u dhisan waa shaqaynayaa dalku. Xukuumad dowladda iyo siyaasadda meelaha haddii laysku haysto, dalku dhaqaalihiisii iyo amnigiisii iyo duruufihiisi waxba iskama bedelayaan. Annagu sidaa ma ahin. Xukuumaddii waa dhacday maanta haddii la yidhaha howl kastoo dowladeed oo jirto waa istaagay. Sidaan soo aragnay, waa soo aragnay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnay laba xisbi haddii dalka uu yeesho waa fursad aad u yar, chance aad u yar waaye inay 50-50 noqdaan. Waa fursad, waa dhici kartaa probability-ga, laakiin waa fursad aad iyo aad u yar. Mid unbaa 51 ilaahu ha hele yaa majority cod yeelanayo oo xukuumad dhisayo, oo xukuumaddaasi u badan tahay inay mugaa ay joogto, ay muxuu ahay ay meel gaarto, ayadoon la qashqashaadin, walwal iyo cabsi badan aanan qabin. Labadaas aragtiyood ayaa lagu keenay, ay ku salaysnayd aragtida dalka laba xisbi ha yeesho.